Iga maydhila dhibtaan soo mare, hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Soomaali weyn waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. In dhaweyto cunto maynaan karinin, in dhaweyd hawada ku kala maqnayn. Asxaabteena qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynaya idin tusayaa, asxaabteeda qaaliga. Kan oo gloves gacmaan gashanaya. Asxaabey, waa idin salaanay dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Reer Naawil Cooking waxay idin leeyihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku sameynayaa misir baan ku sameynayaa. Misirtani waa koob misira. Kan waa koobka misirta ah. Waan soo meedhaya, idinkoo arkaya. Halkan baan ku shubayaa. Kaas qashinka kasoo guro, waan soo meedhay. Marka koobka kan ayaa idinku tusaya waxaan sameynayo, ma garateen asxaabteena qaaliga? Waa maydhaya, idinkoo arkaya. Markaan maydho waad arki doontiin. Hadda halkan aan idinku yaro jeediyey. Marka insha Allah asxaabteena qaaliga, waxaan oo dhan qudradda aan sameynay kan. Saana loo maydhayo, ma garateen asxaabta? Kamarada waxaan usoo duway saad u aragtaan sida loo maydhayo. Insha Allah waxaa maydhaysaa ilaa shan jeer ilaa lix jeer. Mar hore waa idin tusay runtii, laakiin asxaab badan baa waxay soo dalbaday inaan tuso mar labaad, waayo maalintaan sameynaya aan idin tusay afuraan ku sameynayay, afuradii bisha Ramadaan baan ku sameynayay. Marka alaab badan baa isag taalay, alaab badan oo cuntadu leedahay isag taalay. Markaa si aan si degan idin tuso, maanta tanaa la sameynayaa. Asxaabteedna kusoo dhawaada. Waa in maaragtay si fiican tartiib baa laidin tusaya aad u aragtaan insha Allah bismillaahi kariim. Hadda waxaan soo maydhay laba jeer insha Allah. Laba jeer baan hadda maydhay. Tanna waa milixdii, milixdaa lagu dhaqayaa marka saddexaad. Aniga kolley shaqsi baan hoo milixdan ku dhaqaa haddana si ay nadiif u noqoto oo uskaga iyo wasaqda ku jirtaa uga baxdo. Hadda laba jeer aan maydhnay, markii saddexaad baa la maydhayaa. Markii afraad baan haddana ku shubay. Waa kan weeyaan markii afraad. Waa kan, biyihii hadda way caddaadeen. Kuwaas waad aragtaan biyihiisay noqdeen. Waan sii qubayaa weliba. Mar kalaa lagu shubay. Asxaabteena, waa tan hadda nadiif weeyaan. Waa tan saan u ekaatay, biyihina waa caddaanka aad arkaysaan, waa nadiifta. Halkan alaabtaan ku sameynaya markaa idin tusaya. Halkan waxaan soo googoostay oo aan ku shiitay kamsar caleen iyo toon weeyaan. Kamsar caleen iyo toon markaan shiidaya idima tusin. Marka iyadoo sidaasa waan ku guranayaa tallaagada xagga sare, sida hilibka qadada markaan karinaya marba i yaraa la soo baxaya, ma garataa asxaabta qaaliga? Saa ula soco. Waa toontii iyo kamsar caleen, xagga saraa la gelinayaa. Halkan saacad bay saa u radsanaanaysaa. Tan saacad bay biyahan ku jiraysaa oo radinayaa, way faaxaysaa, iyadaa badnaanaysa. Hadhow saacad, saacad iyo bar iyo 2 saacadood bay kugu jirta kartaa, way kugu jiri kartaa. Asxaabteena qaaliga, banaankaasaan dhigay. Talaagada kuma ridaysid, halkaasay oolaysaa. Alaabta usoo gogooye lagu gurayana waa kan. Waxa weeye kamsar caleenti waa tan, kamsar caleen iyo toon iyo barbarooniga iyo laba nooca intaas weeyaan. Hadda intaasaan usoo diyaariyey. Marka insha Allah hadhow wixii ka dambeeya idin tusaya haddana say soo baxdo, oo markaan biyaha ka qubaya aan saan sameynayo waa idin tusaya. Laakiin saacad kadib maxaa laga sameynayaa? Tan saacad kadib waan soo shiidayaa, anaa soo shiidaya. Waxaad ku shiidi kartaa mashiinka ah ee cuntada.
Raaliga noqda, waaba dhilaawo kaa idinku shiidi lahaa, idinku tusi lahaa. Aniga maanta kanaan ku shiidayaa, kanaan ku shiidayaa. Kaa waa ku shiidi kartaa, mashiinka kale ee sharaabka in ku shiidana waad ku shiidi kartaa. Markaa saacad kadib anaa soo shiidaya, way qararaf iyo hawl badan tahay, anaa soo shiidaya. Laakiin alaabta kale marka lagu daraya idinku soo noqonaya insha Allah. Saacad bay saa iisoo ahaanaysaa, saacad kadibna waa isku soo noqonaynaa, mashiinkana waan kusoo shiidaya insha Allah. Asxaabteena qaaliga, la socod wanaagsan. Asxaabteena qaaliga ah, waa tan insha Allah. Saan ay tahay. Basashii iyo toontii, barbarooni. Halkana waa saliiddii oo dabka la saaray. Asxaabteena qaaliga, wataa saliiddii, waa kaasa insha Allah. Asxaabteena qaaliga, waa tan misirtii halkan ay ku jirtaa ee waa idin tusaya insha Allah. Hoostay ku jirtaa, waa kamsartii, barbaroonigii, basashii, toontii, intaasaasaa la isugu xeshaya, ma garataa asxaabteena qaaliga? Halkan waxaa ku jira beedkii, hal xabo beedan ku riday, ma garateen? Waxaad ku shubaysaa insha Allah huruud weeyaan, huruud weeyaan, huruud, sinjibiil weeyaan, sinjibiil. Sinjibiisha haddaad haysataan tii shiidnaydna waad ku daraysaa, haddaad haysatid tii kalena waad ku daraysaa insha Allah. Waxaad ku daraysaa toon. Toonta waan gogoyey, tan kalena waa tan oo waxa weeyaan toonta ah borderka weeyaan. Toonta borderka weeyaan, ma garataa asxaabta qaaliga? Milix weeyaan, milixdii, basbaaskii casaa, basbaas, ma garatay asxaabta? Intaasa la isku xasheeya insha Allah. Raalli noqdo. Waa tan, saan ay ugu jirtaa, hoostay ku jirtaa. Saan isku dheh, waxba saa isugu xash, wax kale ku darin. Basashii iyo wixii la isdhexgeliya, biyo kumaan darin, wax biyaa laguma darin asxaabi. Waad arkaysaan waxaan ku darayna. Haddii maaragtay aadan markaa samaynaynin, waxaad samayn kartaa insha Allah talaagadaad ku ridaysaa, banaanka haddaad iska dhigto way. Asxaabi, waa taa, saasaa la isugu xashay. Saa markaa isugu xashtid ee saa isu dhexgelisaan insha Allah, waxaad samaynaysaa alaabta ku dardaroo dhan waa idin tusay. Just sidaan baad odhanaysa, soo sidan maaha, wax yar. Sidaasaad halkaa u dhigaysaan insha Allah, saasaad isugu dhedhejinaysaa. Ha waaweynaysinina. Sidaasaad isku odhanaysaa insha Allah asxaabteena. Wax yar baad qaadanaysaa, wax yar, no, wax weyn maaha. Kabsar caleentii, barbaroonigii, basashii, wixiiba saa isku dhaw, saa iska dhig insha Allah.
Hadhowna waan soo dhammaynayaa. Markaan soo dhameeyaad arki doonteen, asxaabteena qaaliga ah. Wallahi haddaad u samaysaan carruurta, waa aniga dhaartay, maasha Allah, way jeclaanayaan, iyo qoyska iyo dhalinyarada, insha Allah. Carruurtaydu saasay jecel yihiin in loo sameeyo. Saa isugu xesh, sidaa u sameeya. Banaanka haddaad dhigti wuu kaa biyoobaya. Banaankaa iska dhigi, talaagada ku rid wixii kaa soo hadha. Asxaabteenna kusoo dhawaada. Intanan maanta idila wadaagaynaa, insha Allah. Ee wixii ka dambeeya waa soo geli doonaa haddii Ilahay qadaro. Hawl adduunyaan ku busy ahaa ayaamaha kan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Channelkeena Naawil Cooking, subscribe, share iyo like. Asxaabta intii hore iyo inta dambe cusub oo idin soo dhaweynayna, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Naawil Cooking meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn. La socod wanaagsan, asxaabay. Way dhamaatay, waa tasaa noqotay aad arkaysaan. Marka insha Allah, bismillahi kariim. Wataa saasay noqotay. Marka colorka ah maanta waxaan ka yareeyey hurudi, hurudi baa laga yareeyey, akhdarkan ku badiyey. Marka hurudan waad ku badin kartaa, akhdarkan waad ku badin kartaa. Sidaan noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa macaan, yummy weeye. Ma garateen, asxaabta? Saan u kala jabaya, maasha Allah tabaaraka Allah, kasaa u kala jabaya, saa u bislaaday, macaan weeye, yummy weeye. Haddii aad carruurta bartaan oo casariye uga dhigtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ama asxaabta ku imaanaysa ama casumadaha aad ku dartid. Waa kaas. Maanta akhdarkan ku badiyey, waxaan ka yareeyey hurudi. Saliidana marka lagu shilayo waa kana saliidda tanaad kaga reebaysaan qashinka, magacaddana qashinka lagaga reebaya, saana la odhanayaa, saasay uga soo reebaysaa. Ma garateen, asxaabta? Waa kaas. Intaas idila wadaagaynaa. Subscribe, share iyo like, comment meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn. Waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.